Ciyaartoyga Yaya Toure ayaa sheegay in uu jeclaan lahaa in kooxda Man City ay la soo wareegto ciyaartoyga Sadio Mane oo hadda u ciyaara kooxda Bayern Munich ee wadanka Jarmalka. Yaya Toure ayaa sheegay in Manchester City ay codsatay in Sadio Mane ay la soo wareegto isagoo markaasi joogay kooxda Southampton. Waryahanka reer Senegal Mane ayaa dhaliyay 21 kulan 67 kulan oo horyaalka Premier League uu u saftay Liverpool ay 34 milyan oo gini ay kala soo saxiixatay kooxda Faransiiska Zen 2014-2016. Wuxuu sii waday inuu noqdo ciyaartooyga muhiimka ah ee kooxda, iyadoo ciyaartooygan Mane macalinka kooxda Jurgen Klopp uu kula guuleystay 2019-kii koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League iyo horyaalkii ugu horeeyay ee naadiga Reds-ka ay ku guuleysatay Premier League 2019-kii ilaa 2020-kii. "Waxaan mar walba doonayay in aan la ciyaaro Mane," Toure ayaa sidaas yiri. Toure ayaa 8 sano waxa uu ku qaatay naadiga Manchester City intii u dhexeysay 2010 ilaa 2018-kii. Waxauu kula guuleystay koobkii ugu horeeyay ee Premier League oo kooxda ay qaaday iyo FA Cup-ka. Isagoo ka hadlayay ciyaaraha, wuxuu sheegay 40 jirkan: "Markii aan joogay City, waxaan mar walba jeclaa in ciyaartooyga la keeno kooxda," ayuu yiri. Intaa kadib Klopp waxa uu lahaa indho uu ku heli karo ciyaartooyga, waana uu keenay Liverpool. Si cajiib ah ayuu ciyaartooygan uga soo dhex muuqday. Mane ayaa ku biiray naadiga Bayern Munich ee wadanka Jarmalka bishii Juun 2022-kii, iyadoo kooxda Jarmalka ay kala baxday adduun lacageed 35 milyan oo pound, kadib markii uu u dhaliyey 120 gool 269 kulan oo uu saftay kooxda Anfield lix xil ciyaareed oo uu la joogay. Toure ayaa sheegay in kabtanka xulka qaranka Senegal uu tusaale weyn u yahay ciyaartooyda muhiimka ee kasoo jeeda qaaradda Afrika. Bishii Maarso 2020-kii, xagaagii saddexaad oo isku xiga, mustaqbalka Kylian Mbappe ayaa u muuqda mid aan weli kala caddayn. Ciyaartooygan ayaa ka mid ah kuwa hadalhaynta ugu badan ciyaaraha kubadda cagta adduunka. Waryahanka naadiga PSG ayaa mar kale lala xiriirinayaa kooxda Real Madrid, laakiin sida laga soo xigtay jariirada La Marca ee wadanka Spain, wuxuu dalbanayaa qandaraas la yaab leh oo dhan 240 milyan oo euro ciyaartooyga in la siiyo sanadkii si uu uga tago naadiga Paris ka dhisan. Mbappe ayaa sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa kooxda Ingiriiska ee Liverpool, laakiin uma badna in Reds-ka ay diyaar la tahay inay bixiso mushaarka uu doonayo. Mbappe iyo Real Madrid ayaa xagaagii hore waxaa u socday sheeko dheer oo ku saabsan in kooxda ay la wareegi doonto, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa kooxda ku guuleysatay koobka adduunka ay go'aansatay in ciyaartooygan uu sii joogo Paris oo aysan qandaraas cusub la gaarin. Si kastaba ahaatee, Mbappe ayaa lagu soo waramayaa inuu u sheegay PSG in kooxda uu sii joogi doono xilli ciyaareed kale, islamarkaana uu dhaqan gelin doono heshiiska halka sano ee uu ku kordhiyey, taasoo la macno ah inuu joogi doono naadiga Paris Saint-Germain ilaa 2025-ka. Ciyaartooyga ayaa 1-da Janaayo 2024 marka la gaaro, iyadoo Karim Benzema uu aaday wadanka Sacuudiga iyo naadiga Al Nassr. Real Madrid ayaa jeclaan lahayd in ay la soo wareegto Mbappe xagaagan, laakiin mushaarkiisa oo badan ayaa waxa ay ka dhigaysaa Mbappe inuu sii joogi doono naadigiisa Paris Saint-Germain. Manchester City ayaa qarka u saaran ciyaartooyga daafaca uga ciyaara wadanka Croatia iyo naadiga RB Leipzig ee Josko Gvardiol ay la soo wareegto. Waxau noqon doonaa ciyaartooyga lacagta ugu badan taariikhda kubadda cagta laga bixiyo, iyadoo wadahadalka ku saabsan ciyaartooygan la sheegayo in hadda meel wanaagsan uu u marayo labada kooxood. Agaasimaha dhinaca ciyaaraha ee kooxda Jarmalka ka dhisan Mark Erbel ayaa shaaca ka qaaday wadahadalada ay kula jiraan City, waxaana uu sheegay in heshiiska difaaca dhexe ee wadanka Croatia uu ku bilaabtay 100 milyan oo euro ka hor intaan wax lagu darin. Wakiilka Gvardiol ayaa u sheegay naadiga in ay dooneyso in ciyaartooygan uu ka guuro Bundesliga oo ah wadanka Jarmalka una wareego kooxda haysata horyaalka Premier League xagaagan. Qiimaha uu ku kacayo ayaa ka badan 85 milyan oo gini. Man City ayaa ku iibisay Ciyaartooyga Harry Maguire 2019-kii, taasoo hadda ah qiimaha ugu qaalisan ee ay ku iibinayso daafac ka hor Virgil van Dijk oo ku biiray Liverpool iyo Mathieu oo ciyaartooygan ku biiray naadiga Juventus. City ayaa bartilmaameysanaysay Gvardiol oo 21 jir ah, kaas oo daafaca dhexe ugu fiican hadda ah boosaska uu doonayo macalinka Pep Guardiola la yiraahdo. Guardiola iyo wakiiladiisa waxa ayna siiyeen rabitaankooda ah in aan u dhaqaaqno Man City. Waxaan wadahadal kula jirnaa City, ayuu yiri Erbel. Haa, 100 milyan oo euro oo lagu daray gunooyin. Guardiola waxa uu haystaa Ruben Dias oo ah ciyaartooyga dhinaca daafaca, halka John Stones inta badan loo adeegsan jiray khadka dhexe. Nathan Ake iyo Manuel Akanji ayaa ah ciyaartooyda daafaca buuxa ee xilli ciyaareedkii uu ku guuleystay saddexda koob ee horyaalka Premier League, Champions League iyo koobka FA Cup-ka la yiraahdo. Wariyaha ka faallooda ciyaaraha ee Fabrizio Romano ee u dhashay wadanka Talyaaniga waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray: Manchester City ayaa dooneysa in ay ceshato daafaca midig ee wadanka England Kyle Walker, 33 jirka, kaasoo xiiseynaysa, aan idhaahdeen, naadiga Bayern Munich. Qandaraaska cusub ayaa lagu soo bandhigi doonaa daafacan, ayuu yidhi. Wargeyska la yidhaahdo Football Insider waxa uu qoray: Lyon ayaa dalab 25 milyan oo euro waxay u dhigan tahay oo u dhigan 21.5 milyan oo pound u gudbisay ciyaartooyga garabka uga ciyaara Chelsea ee 24 jirka una dhashay wadanka Mareykanka Christian Pulisic, kaas oo si dalab ah 14 milyan oo euro kaga yimid AC Milan. Wariyaha wadanka Talyaaniga ciyaaraha ka faalooda Fabrizio Romano waxaa kaloo uu qoray: daafaca Chelsea ee Cesar Azpilicueta ayaa heshiis 2 sano ah ugu biiray naadiga Atletico Madrid toddobaadkan, iyadoo Blueska ay diyaar u tahay in ay iska fasaxdo 33 jirkan. Ciyaartooygan ayaa la sheegay inuu si xora uga tegay naadiga. Dominik Szoboszlai oo sidee ayuu Liverpool ay kaga iibin kartaa Lisbon 60 milyan Liverpool? Sidaasi waxaa ku qoray Sky Sport. Brentford ayaa ogolaatay lacag 23 milyan oo gini si ay ula soo seexato 22 jirka daafaca dhexe uga ciyaara Republic of Ireland oo la yidhaahdo Nathan Collins, kaasoo ka tirsan naadiga Wolves. Athletic jariirada la yiraahdo waxay qoraysaa: kooxda haysata horyaalka Serie A-da ee Napoli ayaa aragtay dalab 35 milyan oo euro oo Wolves ay ku diiday mid ka mid a daafacyada dhexe. Waxa uu yahay 26 jirka daafaca wadanka England Mark Kilman la yiraahdo. Wargeyska Football Insider wuxuu leeyahay ciyaartooygii hore ee sida amaahda uga maqnaa naadiga Fulham Mansour Solomon oo 23 jir ayaa qarka u saaran inuu ku biiro naadiga Tottenham, iyadoo kooxda reer London ee heshiis 5 sana la gaartay xidiga wadanka Israel, sababtoo ah qandaraaska uu kula joogo kooxda reer Ukraine ee Shakhtar Donetsk ayaa la hakiyey. Wargeyska Mail wuxuu qorayaa: West Ham ayaa qaab rasmi ah ayaa si rasmi ah ula soo wareegi doonta 24 jirka khadka dhexe ee kooxda Leeds United ee la yidhaahdo Tyler Adams. Ugu dambeynna wargeysyada, wargeyska Mail wuxuu qorayaa: goolhayihii hore ee Juventus iyo Paris Saint Germain Gianluigi Buffon oo 45 jir ah ayaa loo bandhigay heshiis uu sanadkii ku qaadanayo 25 milyan oo gini si uu ugu wareego koox ka dhisan wadanka Sacuudiga. Wargeyska Mirror wuxuu qorayaa: Sergio Ramos oo 37 jir ah ayaa aqoonsaday bartilmaameedka xidiga Inter Miami, iyadoo kooxda MLS-ka ay si weyn u dooneyso daafacan dhexe oo horey kooxaha Real Madrid iyo Paris Saint Germain ugu soo ciyaaray wadanka Spain, ayuu hadda si xura uga tegaya kooxda ka dhisan, waxaana laga yaabaa inuu aado horyaalka MLS-ka ee wadanka Mareykanka. Ugu dambeynna Mail wuxuu qoray: Luton Town ayaa wadahadallo kula jirta Birmingham City si ay ula soo seexato ciyaartooyga garabka uga ciyaara wadanka Holland Tahith Chong oo 23 jir ah, kaasoo ka tirsan kooxda championka haysata.